Mas-uuliyiinta maamulka gobolkii degmadii, qaar ka mid a madax dhaqameedka haldoorka gobolka Sanaag ayaa tacsi tiiraanyo loo diray qoyskii, qaraabadii iyo eelkii qaranka Somaliland ay ka kala geeriyoodeen Allaha u naxariistee marxuum Korneyl Jibriil Xasan Sheekh iyo weliba marxuum Maxamed Cismaan Jaamac oo saaka shil gaadhi ku galay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana shilkaasi gaadhi sidoo kale ku dhaawacmay saddex ruux, waxaana xubnahaas ay dhammaantood marxuumintaas uga barin Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa dhaawacana u boogadhayo.
Sidii asmad baa dhacday, asmad baa dhacday. Ina Xasan Sheekh, Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaal la socday ayaa maanta wafaaday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dembi dhaafo, jannada ha geeyo, dhammaanna ehelkii iyo dadkii iyo innagaba samir ha inaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Jibriil Xasan Sheikh oo maanta uu gaari kula dhacay Fadhigaab, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ummadiisa, ummaddii iyo ehelkiisa ha ka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, isaga iyo inta la socotayba. Kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay shilkaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Aamiin, insha Allah.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa Korneyl Jibriil Xasan Ducaale Xasan Sheekh, shil baabuur ku geeriyooday magaalada Fadhigaab kula dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul farduusaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, damir iyo iimaan ha ka siiyo innaga iyo dadkii uu ka tegey dhammaanteedba iyo reer Ceergaabo iyo reer Somaliland.
Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo maanta Fadhigaab gaadhi kula dhacay waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Isaga iyo ehelkiisiiba samriyo Ilaahay alla ka siiyo, isna Allah u naxariisto. Innaa lilaahi, kullu nafsin daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa. Tacsi tiiraanyale weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkiisii iyo eheladiisiiba iyo qaraabadiisa samir iyo imaan alla ka nin wanaagsan buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, madhinta waa Ilaah. Maanta waxaanu tacsi ka diraynaa Korneyl Jibriil Xasan Shiikh oo maanta gaadhi kula dhacay Fadhigaab. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland, reer Sanaag, reer Ceergaabona samir iyo iimaan saadiqa uu Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu halka tacsi tiiraanyala uga diraynaa Jibriil Xasan Sheikh, Korneyl Jibriil Xasan Sheikh oo saaka kuri geeriyooday waa berigii magaalada Fadhigaab oo shil gaadhi ku dhintay, isaga iyo sarkaalkii kale la socday. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinka Firdawsa Ilahay ha ku abaalmariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga dirayaa qaraabada iyo ehelkii uu ka baxay Korneyl Jibriil Xasan Sheekh iyo sarkaalkii kale la socdayba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Madhinta waa Ilaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu fardowse inuu ka waraabiyo, jannatu fardowse Allah ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.